Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaa isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtii saddexaad. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, seasonkan laba xalqad hore ayaa kasoo sameeyey. Haddii aadan soo daawan, channelka dib ugu laabo oo soo daawo labadaas xalqadood si aa qaybtan aa u fahanto. War badan iyo aad ku daalin, muuqaalkan canshuurtiisa iska bix oo inoo like garee. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa isla qaybtii hore halkii inoo joogtay. Kaani intuu soo qaaday ayuu xaggii sariirtii ula soo aaday. Iidan waxay bilowday inay isdiyaariso, indhaha ayayna isku sii qabsato oo waxaa moodaaba in la dhunka rabo, balse nasiib xumo kaansankiisi waxa uu bilaabay inuu dhiig ku imaado, taasoo iyagu qastay. Markiina Jia ayuu weydiiyey waxa ay ku dartay mishaarida. Idan waxay taaganta waxaan kuma darin kaala shaqayso, waa ayna soo jiidatay. Labadana zaaid ayay isugu soo dhawaadeen, jawi nooc kale ayaana ka dhashay. Isla markii 360 digrii ayuu wareegay, wuxuuna gudagalay Jia halkan inuu ku xirxiro. Durbadiina su'aalo ayuu bilaabay si darandooriya inuu ugu rido, oo waxa uu taagan yahay: "Sababta ay guursatay ma ii sheegi kartaa?" Iyadana waa mid ka meermeeraysa. Isagana wuxuu taagan yahay: "Ma cunug dartii ayaa ii guursatay? Maxayna tahay sababta cunugaasi aa u rabto?" Jaani waxay taagan tahay: "Dabcan haa, cunug keliya ayaa kuu guursaday, adigana waxaan kaa dhigayaa aabbo oo waxaad helaysaa ubad ah aabba ah u tahay. Mar walba aa u baahatana waa soo booqan kartaa markaa labadeeni aa kala tagno." Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Markana Jaa su-aal ayuu ku celiyay, waxa uu taagan yahay: "Qof kale oo booskaana kuu buuxiyay miyaa weyse?" Iyadana waxay taagan tahay: "Raadintii baadigoobka intaa ku guda jiray adiga ayaa kula kulmay, adiga ayaana ku doortay, sababta waxaa tahay qof quruxloow ah oo cunug qurux badan oo kiyuuda iga dhalaysaa." Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga sii carooday oo waxa uu taagan yahay: "Haddaba maanka geli, labadan wax jikli jikli mana dhex mari doono, calaashaan wax u wada kaama dhali doono, sababtoo ah ubad kale iskama dhalo ee waa astaanta jaceylka." Markiina meesha isaga soo dhaaqay, iyada intay kasoo daba carartay ay ku dhigto waxay taagan tahay: "Waa ku jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaa kuu jeclahay." Balse kan waa uu fahamsan yahay waxaana inay jilin ay ka tahay. Markiina wuxuu ku wargeliyey guriga waalidkiisa inuu aadayo, meesha aynu isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa ninkii kaana isagoo jooga guriga waalidiintiisa. Halkan ayuu nadiifinayaa oo howlo nadaafad ayuu ku jiraa. Waalidiintiisa iyo walaashiisana waa ay yaaban yihiin oo waxay isleeyihin: "Ninkan waxa uu qabanaya maxay tahay?" Markiina albaabka yaa lasoo gargaraacay, waxaa daaha laga qaadayaaba in ay Jiya ay tahay. Gudihii markay soo gashana halkan ayay bilowday ninkii kaan ah inay hadiyadan ay ku siiso. Duqdan ayaan soo booday, waxayna weydiisay hadiyadani waxa ay tahay. Idin waxay taagan tahay: "Hadiyadan waxaa ugu talagalay cunugeeni mustaqbalka, hadiyadiisii ayaa sii diyaarinaya, maadaama uu yahay cunug aad u qurux badan, mardhowna uu wadada uu kusoo jiro." Islamarkaana waxay bilowday kaana hooyadii dhinac inay ula soo baxdo, iyadoo si hoosa ugu sheegaysa tanii maalinka isguursadeen wiilkeeda inuusan madaxa soo dhiibahoonin, oo waxay taagan tahay: "Maba i gorgorinayo wiilkaaga, mugudba caadi waaye, jikli jikli maba ila ciyaarin." Doodan halkaa markaa maqashana waa ay ka naxday, waxay taagan tahay: "Iska dhaaf, aniga ayaa xalinaya." Markiina waxay bilowday cabitaan qaas ah halkan inay ugu diyaariso kaan. Talow cabitaankana halkee laga helaa iyo geedaha laga sameeyo? Islamarkaa ninkii kaana waa uu fahmay, Jia ayuuna u yimid oo waxa uu taagan yahay: "Qorshahayga waa fahamsanahay, waxyaabaha halkan aa u timaadana ma ahan kuwa kuu suurtagalayahay, isdaalin." Markiina Jia waxay bilowday inay qeyle afka ee furto. Ninkii kaanana afkii ayuu ka qabtay, wuxuuna bilaabay koobkii biyaha loo keenay inuu cabo. Jia ayuuna meeshuu kasoo kaxeeyey isagoo oo soo aadaya qolkiisa. Islamarkaana duqdaani qorsheeda ay bilowday inay ku dhaqaaqdo, dhammaan nololkoo idil ayayna demisay. Qolkii ayayna soo gashay, Jia ayayna qabatay ninkii kaan ahaa suulugi inay u geliso, albaabkii ayayna kusoo xirtay. Balse waxaan arkaynaa ninkii kaan ah wahwah inuu yahay. Jiana markay aragtaba indhihii ayay qabsatay. Islamarkaana kaan qorsheedii waa uu fahmay, xaggeeda ayuuna usoo dhaqaaqay, wuxuuna bilaabay inuu qudquteeyo isaga oo ka qosolsiinaya. Duqudanin waa ifraacsan yihin, waxay taageen qorsheena si wanaagsan ayay u socdaan, balse meesha waxba kama socdaan. Islamarkaana kaan iyo Jia qolkooda ay yimaadeen, waxayna bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Ninkii kaanana sariirtii ayuu soo jiiftay, Jian dhinaciisii ayay soo jiiftay. Islamarkiina go-aan ayuu qaatay oo dhulka ayuu camirtay. Jia waxay taagan tahay: "Ilaa intee ayaa iga cararaysaa?" Isagana wuxuu taagan yahay: "Inta a qorshahay ka fashilaya." Sidaa ayna habeenkii labadu ku wada jiifteen. Dabeedna waxaynu aragnaa maalintii Jia iyadoo halkaana kula kulantay saaxiibadeedii Zoo. Markiina waxay bilowday inay iswareystaan. Iidan waxay taagantay: "Saaxiibe, qof saaxiibadeedii ah nin ayay mardhow guursatay, kaasi mugudbo waaye oo ilaa ay hadda madax waa uu soo dhiibay la-yahay. Iidana wax walba ay isku dayaysaa, balse weli wax kasoo naasa cad ma lahan. Ee talow gabadhaasi tala ahaan maxaa u sii lahayd?" Qoftaana markii waa ay fahamtay Jia iyada laftarkeeda inay iska hadlayso oo qoftaasi ay kusoo gambanayso, oo waxay taagantahay: "Saaxiib, waa ku fahamsanahay, saaxiibkaaga ilaa hadda madaxa soo dhiibay la sax, qorsho ayaa kuu haya." Markiina waxay usoo bandhigtay inay akhriso buwaagta sheekooyinka, calaashan noveliska khayaaliga ah ee jiklijikliga ku saabsan, calaashan kuwa romantiga ah, kaasi ay kusoo jiidan lahayd ninkeedii kaan. Islamarkaana Jia waxay bilowday buwaag badan oo novelis ah oo romantic ku saabsan inay akhriso, balse wax isbedela ma jiro. Kaana meeshiisii ayuu taagan yahay oo maba soo jilcooyabo. Kii fikirha ayaana dilay. Markiina waxay bilowday inay soo aado isbitaalku gacaliyaheedii kaan uu ka shaqaynaya. Halkaa markay timidna waxay aragtay dhammaan kalkaalisooyinka oo naxsan, maadaama mid ka mid a bukaanada halkan ku jiray uu geeriyooday, calashaan bukaan uu farta uu ku hayay ninkii kaan ah, qaliinkiina uu ku fashilmay. Waxaana loo muujinayaa Kaan isagoo halkaani ay ku garaacayso bukaanka waalidiintiisa, maadaama uu badbaadin kari waayey islaantani wiilkeeda. Islamarkaana ninkii Kaan ah gebiaama muudkoodil ayaa ka qasan. Jia markay u timidna waxay aragtay wejigiisa murug zaa'id inay ka muuqato. Markii meesha ay kasoo kaxaysay iyada oo goobtani keenaysa, waxaana guda gashay jawiga iyo muudka inay u saxdo, iyadoo wiifowgani saaraysa, sidoo kale muuqaalka duubaysa. Muuqaalka intay duubaysan waxay dib u xasuusatay saaxiibkeedii yaraanta, calashaan waqtigii ay halkan ku wada qaadan jireen. Dabeedna labadooda waxay bilaabeen gaarigan yar inay wada koraan, halkaana ay jawi yar ee ku wada qaataan. Aad ayna u wada faraxsan yihiin, kaana farxadiisii lagama sheekayn karo. Islamarkaana Jia markay muudka usoo saxday, waxay bilaabday meesha inay kasoo kaxayso. Habeennimadiina labadooda halkan ay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Kaana waxa uu taagan qofkii waa ku fahamsanaya sababta waxaanu idil ah u samaynaysa waxay tahay ujeedadaadii inaa gaarto. Idin waxay taagan tahay ujeedada aa ka hadlaysa maxay tahay? Isagana kulaha waa ujeedada ah inaan wiil ah kaa dhalo, calasha cunug inaa kaa dhalo ayaa waxaan u samaynaysa, oo waa isasiroosa maana wax kale ma jiraan, balse hadda ayaa kaaga dhabeynaya. Markiina waxauu bilaabay inuu soo jiido sariirtan ayuunu saartay. Talow qolka goormay tagayeen? Aad ayuuna ugu soo dhawaaday isagoo oo raba jikle jikle inuu sameeyo. Jia waa mid xishoxishoonaysa, jawigo idil ayaa ka qasan. Markiina inta iska kala tuurtay ayaa meesha isaga soo carartay. Maalinta xigtana Jia waxay ka wareeshay ninkii Kaana inuu la kulmayo saaxiibadiisii iskuulka isla dhigan jireen. Markiina goobtii balantii ayay soo aaday, balse waxaan arki karnaa xarfaankani inuu ku jejeesaya ninkii Kaana, maadaama uu shiis socda uu yahay. Intuu ku jejeesayana Jia dhiiggii ayaa kacay, halkanayna soo istaagtay, waxayna bilaabday ninkeedii inay difaacdo, maadaama iyada reer maalqabeena ay kasoo jeedo. Balse xariifkani waa mid iska indhatiraya. Markiina waxuu bilaabay ninkii Kaana garabka inuu ku dhufto. Ilan horaa loo yiri ninay naaga eebado iyo rati ee hal eebada kaama hor leexdaan. Ninkii Kaanana waxuu bilaabay xariifkani kuleedkiisii inuu qabto, halkan ayuunu ku handadayaa. Dhiig aan la aqoonin meel uu kaga yimid ayaa soo galay. Markiina waxauu bilaabay Jia inuu gacanta uu kasoo qabsado, meesha ayuuna kasoo kaxeeyey. Balse bixitaankiisa waxaan arkaynaa Jia xaaladeeda inaysan okey ahayn, maadaama periodkeedii uu u yimid. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo kaxeeyo isagoo suuligana gelinaya. Dabeedna waxa usoo cararay xaggii supermarketka isagoo in shararka hoos usoo gadaya, dumarkaanin iska qarinaya. Ugu dambeyna Jia ayuu u yimid, alaabtii ayuuna ku wareejiyey. Iidan markay soo habeysana waxaan arkaynaa inaysan soco karaynin. Ninkii Kaan ayana ka codsatay guriga inuu geeyo, isagana waa uu soo kaxeeyey, gurigii ayuuna keenay isagoo halkaan soo seexinaya. Jian waxay iska dhisaa qof tacbaana. Ninkii Kaana waxay ka codsatay inuu lasoo jiifto, isagana waa uu ka aqbalay. Dhinaceedii ayuuna soo jiiftay isagoo oo wehlinaya. Iidana intay usoo dhawaatay ayay garabkiisa kusoo jiifatay. Labadana xoogo ayay bilaabay halkan inay ku wada sheekaystaan. Kaane isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya Jia mar kale ayuu weydiiyey sababta u rabto inay cunug ee u dhasho. Idin waxay taagan tahay ilmaha waa iska jeclahay, aaday u qurux badan yihiin, waxaa raba markaa guriga kusoo laabanayo inuu cunug iiga soo horeeyo kaasoo igu yeeraya magaca hooyo. Naxariistaasi keliya iska rabaayay taagan tahay ee adiga miiga dhalaysaa? Isagana waxa ku jawaab ayuu garan waayey. Sida ayay labadu ku wada jiifteen. Maalinta xigtana Jia markay soo toostay, ninkii Kaana ayaa ka hor yimid isagoo bilaabay inuu wax walba uu ka raaligeliyo, oo waxa uu taagan yahay waxaa kaa raaligelinaa hadalkii hore ah kuu dhahay ah inaanan waxba kaa dhalaynin, calaashaan waxaa diyaar u ah waaye inaan hadda cunug kaa dhalo, balse still waa inaan process oo marnaa oo adiga ah ka arkaa in ilmo lagaa dhali karo. Idin waa ay ka aqbashay. Dabadeed intuu halkaana joogay wuxuu arkay ninkii Simon ahaa oo aad ugu soo badbadanaya Jia, waa uuna ka yara maseere. Markana Jia ayuu u sheegay inay gurigan ay ka guurayaan, guri kalena ay aadayaan. Idin waa ay ka aqbashay. Niyaddii waxay iska leedahay labadiina guri gooni haddaad tagtiin waqti ay isku helaysiin oo jikli jikli ayaa ciyaaraysiin. Markiina meeshay isaga soo tageen iyaga oo gurigoodii cusub imaanaya. Balse halkan Jia markii ay timid waxay la kulantay wax ay ka yaabto, oo sababtoo ah iyadii iyo Kaan laba qol oo kala madax banaan ayay kala jiifanayaan. Niyadda ayna iska leedahay eber miya, eber miya, waxaan qorshaysanayay eber miya. Dabeedna galabkii Kaan iyo Jia ay soo raaceen iyagoo mallkan imaanaya. Waxaan daalay qaaday halkan inay kulkulmayaan Kaan awowgii. Isla markii ay la kulmeen halkan ayay soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Odayganna waxa uu ogaaday Kaan xaaskiisa. Intay wada sheekaysanayeenna Jia ayuu ku wargeliyey Kaan aabihii inuu u dhinto cudurka kansarka, sidaas darteedna Kaan uu u rabo inuu dhaqtar uu u noqdo, calaashaan si uu dadku u badbaadiyo, maadaama uu awoodi kari waayey inuu aabihii u badbaadsado. Sidoo kalena intay halkan joogeen waxa uu sheegay ninkii Kaanaha inuu aad u jecel yahay rootiga. Idan hadalkan markay maqashay kulankoodan uu soo dhammaaday, si toosa supermarketkii ayay u timid iyadoo bilowda halkaani rootiye aad u tiro badan inay ka qaado. Gurigii markay keentay waxay niyad iska leedahay ninkii Kaanaha haddii rootiyadani aad ku sharafto asagana wuu kugu sharfayaa. Markiina xaggii jikadii ayay soo aada, waxaan arki karnaa ninkii Kaanaha isagoo halkaani cunto ku karinaya. Intay usoo dhawaatay taagan tahay, niyo laabtaada rabaa inaa gale, maxaa ka leedahay? Isagana waama iska dabaalinaya, dhowr jeer ay ku celiso, ugu dambeynna waa uu ka aqbalay. Markiina waxay bilowday inuu isku duubto. Waqti badan ayay ku dhegan tahay, mana ah mid ka fuqaysa, meel walba uu u dhaqaaqan waa mid u raacaysa. Markiina intuu iska fujiya ayuu bilaabay labadaana baaqul gacmaha inuu u saaro, madaxna tufaax ayuu u saaray, oo wuxuu taagan yahay isla dhaqaajinin yayna kaa dhicin, anna cunto ayaa inoo karinaya. Meesha aynu isaga soo dhaqaaq, wuxuu bilaabay cunto kale ilaaba halka inuu ugu tuuro, balse lama filana albaabka ayaa si xun loo soo garaacay. Waxaan ogaanaynaa inay Tiyaan Tiyaan ay tahay. Aad ayuu Caraysan tahay. Markiina Jia ayay bilowday indhaha inay kaga dhacdo. Waxay taagan tahay, "Gurkiina waa mid fake ah, adiga ayaa Kaan ku qasbay inuu ku guursado." Balse Jia si degan ayay Tiantian ugu sheegtay iyada iyo Kaan inay isjecelyiin, oo waxay taagan tahay kalgacayl iyo jacayl ayaa ku guursaday. Markiina Kaan waxa uu bilaabay Jia inuu garabka uu ka qabsado. Wuxuu taagan yahay, "Xaaskayga waa jeclahay, jacayl ayaa isku guursanay." Tiantian hadalkan markay maqshay, qalbadii ayaa bashtiri. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo dibad usoo baxaysa. Iyagana miiskan ayay soo fadhiisaneen, waxay bilaabeen cuntadii ay diyaarsadeen inay halkan ay ku cunaan. Jiana waxay bilaabday ninkii Kaana inay u sheegto inay jeceshahay, dhowr jeer ay ku celinaysa "Waa ku jeclahay." Isagana waxa uu arkaa inay jilin ay sameynayso, waa mid iska inatiraya. Meel walba uu tagana Jia maaha mid ka daba haraysa, oo waxay ku celinaysaa inuu jecel yahay. Maalinta xigtana waxaan ognaa Jia iyadoo xafiiskeeda ku sugan. Markiina kaaliyaheeda Jang ayaa u yimid. Wuxuu taagan yahay, maanta isbitaalka waxaa ka dhacayso deeq lacag aruurin ah, oo halkaas waxaa lagu soo bandhigaa sawir artist ah, oo Kan waxuu rabaa caruurta kansarka qaba in lacagahaas lagu caawiyo. Islamarkiina xisaab ay isku dhufsato. Waxay taagan tahay, "Sawirkaas gacmeedka haddaa iibsato, ninkii Kaana wuu ku farxi doonaa." Isla markiina isbitaalka ayay soo aaday, waxay rabtaa sawirkan inay iibsato. Balse waxaan arki karnaa Tiantian sidoo kale iyadana halkan inay joogto. Labadan waxay ku dagaalamayaan sawirkani, midba midka kale inuu sawirkani uu iibsado. Isla markiina ninkii Kan ayaa soo kala dhexgalay, labadana sawirkii ayuu ka qaaday. Calaashaan labadoodii waa uu dhaafiyey. Dabeedna Jia waxay istusisay sida Kaan ay kusoo jiidan karta keligii inuu yahay cuntada, ilaan horaa loo yiri rag caloosha xukuntee, oo waxay rabtaa cunto macaan badan inay kusoo jiidato. Markii nin ku kuraya u timid iyadoo ka codsana sida cuntada loo kariyo inuu baro, isagana waa uu soo baray. Guriga markay timidna waxay bilowday halkaani cunto kal iyo laaba inay ugu diyaariso ninkii Kaan ahaa. Miiskii markay yimaadeen ee wada cunteynayeenna, Jia waxay taagan tahay, "Cuntadaas sida kalgaceylka kuu kariyo war iga sii." Isagana waxa uu moodaa inay been ay u sheegayso, maadaama dibadda uu kusoo arkay bukusyada deliveryga cuntooyinka lagu keeno. Markiina wuxuu taagan yahay, "Qof iyo looma baahno inaad been ii sheegto, iskana dhigto cunto aadan adiga karinin inaad karisay, ee jiliinkan tirada badan iga jooji." Jaana arrinkan aad ay kaga carooto. Waxay taagan tahay, "Beenaa kuu sheegaya sax? Fiiri gacmahayga siday u jarjaran yihiin. Intaa cuntadan adiga kuu sameynaya dhowr jeer ayaa isqalqale." Markiina iyadoo caraysan ayay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, weliba iyada oo ilmeynaysa. Kana waxa uu gartay Jia inuu ku qaldoomay maadaama uu ka ilmeysiiyey, isagana halkan ayuu ku ilmeynayaa. Markiina albaabkii lasoo garaacay, oo waxaaba soo gaartay alaab ee Jia ee dalbatay. Bukuska ayaanu bilaabay gudaha inuu soo geliyo. Markiina waa uu furay. Gudihiis waxa uu ku jiro toy si qaasa Jia loogu soo sameeyey, wejigiisana waxa uu ku sawiranbo wejigii Kan. Markiina waxa uu gartay qofta inay si run ee uu doonayso, wuxuuna bilaabay inuu iyada uu soo raadiyo isaga oo kasoo dababaxayo. Maalinta xigtana Jia shaqadii markay timid, halkan wuxuu ku aragtay walletkii Simon. Markii ay furtayna sawirkeedii ayaa uu ku jiraba. Waxay halkan ka fahamtay ninkii Simon ahaa iyada in uu jecel yahay, uu qalbiga uu ku haystay, balse dareenkiisa uu qarsanayay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Simon gudihii markuu soo galo waxa uu fahmay Jia sawirkii in ay aragtay. Markiina waxa uu bilaabay mawduuca inuu bedelo, isagoo iska dhigaya Shaw in uu jecel yahay, oo halkan ayuu jecel ugu sheeganayaa si uu Jia uu qanciyo. Isla markiina waxa uu bilaabay inuu soo baxo barkankii. Markuu yimid, rag tuuga ayaa soo weeraray, waxaana bilaabay halkan inay ku garaacaan, balse nasiib wanaag Shaw ayaa kasoo gaartay. Raggaana waa ay kala carareen. Meesha ayayna kasoo kaxaysay iyada oo goobtaani keenaysa, waxaana bilowday dhaawaca inay ka dhaydo iyada oo bamaato u marinaysa. Markay u dhammaysan waxa uu sheegtay inay jeceshahay, oo waxay taagantahay, "Xiriirkayga waa aqbale, aniba waa ku doodoonaya haddaa ay doodoonayso." Labadan meesha isaga soo dhaaqeen. Maalinta xigtana waxaan ognaa Jia iyadoo halkan filim ku jilaysa, weliba door dhakhtarnimo ayay jilaysaa. Markiina iyadii actor saaid isugu soo dhawaadeen. Islamarkaana Tiantian halkan kasoo muuqatay. Markiina waxay bilowday Jia iyo xariifkan inay sawir ay ka qaado. Ninkii Kaana ayna usoo dirtay. Kaana markuu arkay aad ayuu kaga yara maseeray, isagoon dhag la qabta lena goobtii duwista ee ka socota ayuu yimid. Jia ayuuna soo dul istaagay, oo wuxuu taagan yahay, "Shaqadan aan haysa maxay tahay? Maxaan halkan ka qabanaysaa?" Iyadina waxay taagan tahay, "Tani maan shaqa adig kuu taalo. Actor qurux badan oo handsome ah ayaa la jooga, marka waqtiga ha igaga ciyaarin, waqtigayga aan la qaatay." Calaashaan culeyskaiga qaaday taagan tahay. Kana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga sii carooday. Qaybtan halkan ay ku egtahay, waxaa noo balana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka ag saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo balanaa part 4. Sidaasii nabadgelyo, bye bye.